Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibbada qiimaha badan ee YouTube-keenna ku xidhan. Caawa barnaamijku waa karkar, aad buu u kulul yahay, dhinacyo badan baynu taaban doonnaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka marka hore like-ta iyo maaragtay share-ta intaba maaragtay la dhaca, waajibaadkiina guta. Qodobka koowaad oo aanu rabno inaan caawa halkan ku jeexjeexno waxaa weeye hadalkii ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha oo aan si fiican dharka uga siibi doonno, oo aan ummadda Soomaaliyeed hadalkaa wixii keenay iyo nuxurkiisa khudbaddiisa aanu wax yar maaragtay ummadda u iftiimin doonno. Qodobka labaad waa kulan xasaasi ah oo taariikhda markii ugu horreysay teer iyo intii ay dowladdii Farmaajo meesha ka baxday kulankii ugu horreeyey oo dhex mari doona Axmed Madoobe, Dani iyo, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Waddankee ayuu ku dhex marayaa? Dowladeed doonaysa inay heshiiso? Barnaamijka ayaanu maaragtay ku sheegi doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya waxaanu ku eegi doonnaa xaaladda Soomaaliya iyo shirkii nimankii reer Dalal iyo u socday, nimankii Surre ee Direed u socday oo burburay oo lagu kala tegey oo gacmaha laga taagay. Xaaladdaasna waa ku eegi doonnaa. Jaalayaal, in daqiiqadaha yarkaa een barnaamijka ku jirno waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka maaragtay noo sii share garaysaan, like la dhacdaan, sii fogaysaan, soona dhowaada. Xalay waxaan ka mid ahaa dadkii dhafray oo khudbadda ra'iisul wasaaraha sugayey. Dad badan oo Soomaaliyeed oo saaxiibada YouTube-keenna ku jira qaarkood ay ka mid yihiin ayaa xaloo dhan soo jeeday oo maaragtay waxay sugayeen khudbadda balaayo oo maaragtay ra'iisul wasaaraha. Waxaan islahayn dhinacyo badan bay taabanaysaa, waa khudbad xasaasi ah. Saanu u sugaynay yaa muuqaal yar oo aan ku qiyaasay daqiiqadihiisa 5 daqiiqaan ku qiyaasay, macno ahaanteeda iyo sidii loo sugayeyna si weyn bay ahayd. Marka la sii dhuuxo oo la macneeyo oo maryaha laga dado hadalkii maaragtay ra'iisul wasaaraha, hadal ra'iisul wasaare ma ahayn, hadal ra'iisul wasaaraha laga sugayeyna ma ahayn. 8 jeer ayaan ku celceshaday khudbadda ra'iisul wasaaraha. Waxaan intaa baarayey war aan ka qoro oo nuxura oon ummadda Soomaaliyeed la wadaago, waa ka waaye. Daqiiqadihii iyo miisaankii khudbaddaasu ay lahaydna waxay ahayd farriin yar oo aad moodid in la dhex geliyey khudbad socotay, sababtoo ah khudbaddii madaxweyne ra'iisul wasaarahaba waxay ku soo koobmat 5 daqiiqo. 5ta daqiiqo oo uu ra'iisul wasaaruhu hadlay waxaan islahayn xaaladihii doorashada iyo meelo badan ayuu ka hadli doonaa. Waxaad moodaa inuu xala ra'iisul wasaaruhu sumcaddiisii iyo sharaftiisii iyo magiciisii iyo deegaankiisii inuu iibsaday baad mooddaa. Mustaqbalkiisiibaa xaluu god ku riday ra'iisul wasaaruhu, sababtoo ah ra'iisul wasaare dhan oo reer dhan matala inuu inta miidiyaha soo fadhiisto inuu yidhaahda shirkii waa soconayaa, Daarood loo joojin maayo. Khudbaddiisa marka la qeexo oo miisaan la saaro oo kafad la saaro oo bahashi yartayda wax lagu cabiri jiray lagu baaro, keliya waxay ahayd inuu caddeeyo inaan Daarood loo joojinayo, in dalku uu soconayo, in warmurtiyeed la soo saarayo. Intaasay ahayd. Waxay ila tahay ra'iisul wasaaraha isagoo ra'iisul wasaare ah oo beeshii Daarood matala oo ummad dhan matala oo reerkiisii maaragtay ay caraysan yihiin oo ay tabasho qabaan inuu soo istaago oo yidhaahdo reerkaygu xaquuq ma leh, reerkayga looma joojinayo, waa la soconayaa, waa la guulaysanayaa, waxbaa la soo saaraya. Bal ra'iisul wasaaraha waxaa weydiisaa meel Puntland ay ka maqan tahay, Jubbaland ay ka maqan tahay, waxa laga soo saarayo maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay ra'iisul wasaaruhu doorasho qof iyo cod yaa laga tashanayaa, doorasho qof iyo cod baa laga tashanaya. Deegaanka ugu badan oo ay maanta ku habboonayd waa Puntland. Puntland waa nabad, waa meesha keliya oo Puntland ay maanta ka dhici kadho doorasho qof iyo coda. Waxaysan Puntland wadan oo aysan Jubbaland wadan oo aan Daaroodkii kale aysan wadan, yuu ra'iisul wasaaruhu qof iyo codkan iyo go'aamadan uu gaarayo yuu u keenaya? Anigu waxaan is iri ra'iisul wasaaraha waa lasoo bugabugeeyey, intay soo uleeyeen oo soo dileen ayay dhaheen reerkaaga soo cay, reerkaaga soo cay. Maanta aniga nin dhallinyaraa baan ahay.
Inta reer Soomaaliyeed lacag ay ii soo diraan, hadday dhahaan Mareexaan soocay ama Daaroodka kala soocay oo aan soo caayo, ma waanan ahayn taleefan bateri la gashtay? Ma waanan ahayn taleefan siim la gashtay oo haddii Hormuud la gashtana ku shaqaynayo, haddii Golis la gashtana ku shaqaynayo, haddii maaragtay Somtel la gashtana ku shaqaynayo? Ra'iisul wasaaruhu ma niicla? Soo nin siyaasad leh maa? Soo nin dad leh maa? Soo nin han leh maa? Soo nin mustaqbal raba maa? Waxaan anigu u arkay inta qol lagu xirtay oo lasoo uleeyey oo lasoo bugabugeeyey in loo soo dhaartay oo loo soo hanjabay oo weliba fiidiyow laga duubay. Waxaan odhan karaa qodbaddii xala qodbad ra'iisul wasaare ma ahayn, qodbad laga soo qarxiyey bay ahayd, sababtoo ah daqiiqaduhu say u yaraayeen iyo maaragtay sida uu ra'iisul wasaaruhu u naxsanaa uu u hadlayey. Intaba marka la eego, fiir, intaba marka la eego waad arkaysaa. Wallaahi inaana xalay sooran Xamsa inta meel soo istaaga dhahayo shirkii baa socda iyo Jubbaland loo joojin maaye, Puntland loo joojin maaye, Daarood loo joojin maayo, Xamsa inta meel soo istaaga dhahayo, wallaahi maankayga iyo maskaxdayda midna ma gelin. Sababtoo ah Xamse waa ninkii habeen hore la canaananayey, waa ninkii lalahaa xilkaa laga qaadayaa, mooshinkiisiibaa diyaarsan, in la cayriyaa la rabaa. Xasan afkiisuu wuxuu ku yidhi: "Xamse, waxba ii tari maysid, waa iska kaa dirayaa," buu yidhi, "dad iyo deegaan midna malihi." Ninkii sidaa ahaa oo maaragtay god qarkiis taagnaa oo buur dhakadeed saarnaa, inuu maanta u bareero inuu meeg u qaato beelihii Daarood iyo dadkiisii, in maanta soo cay la dhaho, runtii waa siyaasad xumaan odhan karaa. God bayna ku rideen, berrina waa cayrinayaan. Xog sirana inaan idin siiyaan rabaa. Xalay waxaa la isugu yeeray odayaal dhaqan oo beesha Mareexaan ka soo jeeda, saraakiil iyo sidoo kale maaragtay siyaasiyiin Mareexaana ayuu xalay la shiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, 14-ka iyo 100-ka iga raalli ahaada, waan idin dulmiyey, waan idin weeraray, dhibaataan idiin geystay, nimankii aan soo dhoweystayna waxba ii tari waaye," buu yidhi. Ra'iisul wasaareyaashii Mareexaan baaba furcaddi lahaa, meeg buu wuxuu u qaadanayaa Xamse. Ra'iisul wasaareyaashii Mareexaan buu yidhi, hadday kula dagaalayaanna rag caadi oo bareerahooda caddaystay ahaayeen, dadkooda iyo Daaroodna niman ii keeni karay ahaayeen. Ninaan intiiba gelin oo inuu kula dagaalsan yahay iyo inuusan kula dagaalsanayn, reerkiisana aan waxba ka tari karin, yaa ra'iisul wasaare ii ah. Waxaan rabaa, buu yidhi, niman yow inaad ila shaqaysataan, ra'iisul wasaare aan idin siiyo, Jubbalantii aan shalay idinka cayrshay aan maanta idiin qabto. Mareexaan waa hadleenoo waxay dhaheen: "Madaxweyne, annaga Daaroodna looma adeegsado, annagu xukunka iyo kursiga aad fadhidid ayaanu rabnaa oon ku qancaynaaye, ma waa nooga kacaysaa? Annagu maamul goboleedna uma soconno. Haddaannu Jubbaland rabno oon u soconno oon doonaynana, Jubbaland annagaa leh, 14 degmo weeye, toddoba ka midaan degnaa, toddobada kalena waxbaan ka degnaa, majority baanu una. Hadda qof iyo cod haddii la yidhaahdo, Axmed in Mareexaan soo baxaya waa ogi, cid walbaa og. Jubbaland majoritigeeda koowaad iyo labaad waa Mareexaan." Marka waxay ku dhaheen: "Niyow, annaga Jubbaland adiga kaa baryi mayno, maganna kaagama nihin, niman walaalaheenaana jooga, si walba ha ku joogaane, niman walaalaheenaa jooga, kursigana ninayna adeerkeenaa ku fadhiya. Innaga marka waana kursi Daarood, haddaad nin Mareexaana geysatidna dee waa nin adiga kuu shaqaynayo, annaga waxba noomaada qaban, laakiin dhibaatooyinka aad noo geysatay ayaanu kuu tirinaynaa ee dhegayso," ayay ku dhaheen Mareexaankii. "Waxaad nagu samaysay dhammaan taliyayaashii ciidamada adaa naga qaaday, hal taliyaa ma hayno, maamulada dalka waxba kama hayno. Ilaahay hadduu kuu samega, wasaaraddii arrimaha dibadda waa naga ilaalisa, tii arrimaha gudaha waad naga ilaalisa, waxaadna siisay wasaaraddii amniga oo taliyayaasheedii adigu aad xukuntid oo laga soo jaray wasaaradda arrimaha gudaha. Waagii hore waxay ahaan jireen wasaaradda amniga iyo arrimaha gudahay ahaan jireen moogta, wuu noo kala qaybiye. Arrimihii gudaha oo macnaha lahaana adaa qaatay, jeex yar oo amniga la yidhaahdo oo aan waxba ka jirin, taliyaha booliska Muqdishoa nooga roonaabay dheheen, baadna siisa. Wax aan maanta hayna ma leh. Safaaradihii waad naga cayrisa, gobolka yagii waad dhibaataysay iyo ilaa Kismaayo intaba dhibaataad ka geysat, saanadii yarka ahayd oo aan meesha geysanay naga soo ceshati, waadna qaawisa. Marka Ilaahay ha ku qaawiyo, kuuna asturi mayno.
Soomaalinimo iyo nin Soomaaliyeed ahaan inaan u wada shaqayna maahane, qofkii aad Mareexaan ka xulanaysid iyo qofkaa wax siinaysidna shakhsi ahaantiisaad u siisay. Mareexaan shala waa la dagaalanta, maantana waa kula dagaalamayaan. Kursigaanan kaa ridaynaa bay ku dhaheen, kursigaaga waxaan ahayn oo aanu ku qanacnana ma leh. Annaga adoo sanad kuu harsan tahay nagu dufantiriyoon maysid bay dhaheen. Waxaad noo geysatay waa noo geysatay, maalinteedaannu kaa aarsanaynaa, dowladnimadaadii halkaasaan kaaga marnay, xataa kuma mucaaradno, kuma dhibaatayno, niyow kursigaasaan kaa sugaynaa bay dheheen. Adigu waa la isfahmi waayeyoo sidaasay ku kala tageen. Wuxuu sugayey inay maaragtay dhahaan annaga nasii, annagaa kuu shaqaynayno, annagaa ogaadeen bajaqinayno, annagaa xagga samaynayno, annagaa Daarooda. Waryaa, Mareexaanku waa karkar, ma naageeyaan, waa karkar. Nin Mareexaan oo maanta in ra-iisul wasaare la dhaha u ceel qabana ma aha, oo intaasoo ra-iisul wasaaraha baa na soo madhay, intaasoo maaragtay xukuna baa na soo madhay. Xasan marka wuxuu noo geystay, Axmed Madoobe wuxuu noo geystay wax ka xun buu noo geystay. Waana laba masiibo oo midna gurigeennay fadhidaa, midna ummadda Soomaaliyeed baa nala wadaagta. Marka Mareexaan waxaan leeyahay, war niikada Axmed Madoobena iska daaye, niikada Xasanna iska daaye, dantiinna ka shaqeeya baan leeyahay. Halkaasaan qodobkaa ku baktiinayaa oo uga gudbayaa. Qodobkayga labaad ee miiska ii saaran waxaa weeye, madaxweynaha Puntland Siciid Deni Imaaraadkuu joogaa, sidoo kale Axmed Madoobena Imaaraadkuu tegayaa, ninkii la odhan jiray Aadan Madoobena Imaaraadkuu joogaa. Imaaraadka shir baa ka dhacayo. Shirkaa waxaa lagu heshiisiinaya oo lagu wada hadalsiinayaa Axmed Madoobe iyo Dani, waxaana la rabaa inay iskaashadaan, inay dagaal adag la galaan, iyaga oo uu weheliyo guddoomiyihii baarlamaanka. Maanta marka waxaad moodaa mucaaradkii Axmed, mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii siyaaday. Bal day casharadan waa ku celise, bal eeg casharadan. Waagii hore sidaanoo kale Farmaajo waxaa la dirirahayay Dani, Axmed Madoobe, Ilaahay hadduu kuu samogolay Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadkayna u adeegayeen. Maantana Imaaraadkii ayaa Xasan la dagaalayo. Sidoo kale waxaa Xasan u bahoobay oo la dagaali doona Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Shalana asagaa sacabka u garaacayay, maantana asagii ayay maaragtay quraanjo ku jafayaan. Marka Xasan waxaan filayaa casharka siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud ku socda waa toobatus, waa toobatus baan odhan karaa, iyo rogaal celis, filin hore ku celiskiis weeyeba. Markaa eegti sida ay wax u socdaan, Xasan marka waa ku taagan tahay oo wuxuu rabaa inuu maaragtay gaaladu lacag ooga dilanayaa. Shirki waa socda, Axmed Madoobena waa cududaarta, waa naga tega. Nin shirki ka baxay baa lagu leeyahay waa cududaarto, waa naga teg, annagaa wax soo saarayna. Yuu wax u soo saaraya? Waagii hore Farmaajaa dhaamay. Farmaajo wuxuu watay niman aan ku hayb ahayn buu watay, laakiin Xasan wuxuu haystaa niman ku haybuu wataa, nimankii kalaa ka maqanee Daarood. Ra-iisul wasaarihii baa u jooga. Ra-iisul wasaarihii buu maalin walba canaananayaa. Xalay ra-iisul wasaaraha inta lasoo canaantay oo dhebi loo soo qoray yaa la yidhi reerkaagii soo cay. Waa qodbaynayaa buu yidhi, danta Soomaaliyaan ka hadlayaa buu yidhi. Dhowr kelmadood oo loo soo qoro, warqad loogu soo qoray oo ah shirki baa socda, Daarood loo joojin maayo. Intaasay khudbaddii xalay ra-iisul wasaaraha oo aan sugaynay nuxurkeeda dhan walba haddii laga fiirsho waa Daarood loo joojin maayo, shirki baa socda, Axmed Madoobe uma baahnin, Puntland uma baahnin, Jubbaland uma baahnin, Daarood uma baahnin, Hawiyaa nagu filan. Intaasay ahayd khudbaddii xalay ra-iisul wasaaraha. Shirki waa socdaa. Laakiin talada ugu dambayso aan rabay ra-iisul wasaaraha inaan siiya waxaa weeye, war ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare waa lagu yidhi, haddaad shalay u cilqabtay in magaca ra'iisul wasaare lagugu yeero, waa lagugu yeera. 3 sanaad joogtaa xukunka, beeshaadii baa kugu dheggan. Qofku taariikh iyo dhaxal buu ka tagaa. Rooblihii aad ogeydeen oo jilicsana la oran jiray oo Rooble bahalkii la oran jiray oo waa anfaca reerkiisii, aakhirkii waa isnooleeyey. Inaadeer goormaad noolaanaysaa? Goormaad nafis gelinaysaa? Goormaad ogaanaysaa inaad reer tahay, Xasanna reer yahay? Goormaad dadkiinna ku dabafaylaysaa? Soo ma ogid haddii reerkaagu ay ku nacaan Oo aysan ku wadan, oo Jubbaland aysan ku wadan, oo aan Galmudug aysan ku wadan, oo aan Ilaahay hadduu kuu same ogolaya Puntland aysan ku wadan, ma Xasan baa ku sidanayaad mood? Hadduu diyaarinayaa mooshinkaagii inuu ku cayrshuu rabaa. Mid kale oo wax u siyaadin kara oo wax u furfuri kara oo saamayn leh buu keensanayaa. Baa layidhi haddaad dhimanaysid dhareerka waa layska duwaaye, haddaad tegaysid oo lagu casilayo, adeer sharaf ka tag oo isnoolee oo dadkaaga la dareen noqo, dadkaaga la dareen noqo ayaan ku odhan lahaa. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa xaaladda gobolkii Galgaduud ka aloosnayd ee ka taagnayd dagaaladii u dhexeeyey beesha Direed iyo beesha reer Dalal, nabadayntii ka socotay deegaanka Olol. Nabadayntii deegaanka Olol ka socotay waa lagu kala tega. Kulankii ugu dambeeyey saaka lagu kala kaca. Wax heshiisa oo halkaa ka dhacay ma jiraan. Nimankii Mareexaan, nimankii Cayr oo Cayr bari ahaa yay ku dhaheen: "Nimanyow, deegaanka hadda Olol ah oo aad shirka ku qabanaysaan maca annagaa leh, annaga deegaanadayadii ayaad joogtaan ood rabtaan inaad annaga nabad baan idinkugu qabanaynaa adinka iyo Dir inaad tidhaahdaan. Adinkaa deegaan naga fadhiya. Nimankaan markaan soo laysanno adinkaan idiin soo soconna, waxba suuraha noo jilinina." Odayaashii Laandheer marka waxay dhaheen: "Laandheerna joojin mayno, waana soo soconaynaa, Olol baana inoo ballana, Dirna Xeraalay leedahay, Xeraale ha aado." Dirtina waxay dhaheen ha la banneeyo mataqaanaa Jabsinka iyo Laandheer iyo Ilaahay hadduu kuu samogolaya waddadan u dhaxaysa Huurshe iyo hanaloo furo, ha la banneeyay dhaheen, ha ka guuro Mareexaan. Nimankii marka reer Dalal ama reer Diini oo meesha joogayba waxay dhaheen: "Niman yow, waxaa soo dhow inaannu cirka magaalo ka dhisanno, yaa ka dhow inaan meeshan ka guurno. Xeraale markay Diru ka guudho yaa oo koonfur ay aaddo baan Jabsinka iyo waxaan ka guuraynaa Laandheer." Intaasay dhaheen. Intaa markay dhaheen shirki waa socon waayey, sidaasaa lagu kala tegey. Shirkaana waa fashilmay. Aaggii saansaan colaadeed baa laga soo sheegayaa. Wixii ka soo kordha wararka yaga dambe ayaad ku qaadan doontaan. Baryahanna xaaladdu waa kala deganayd, maadaama nimankii Dirta ahaa, nimankii xoojinayey oo reer Saleebaan iyo reer Cayrba ay isaga baxeen dagaalkii oo keligood ay ku soo hareen. Taasu u malayn maayo inay weerar qaadi karaan ama ay isdifaaci karaan. Sidaas inuu dagaalku maalmahan ku joogsan doonayba u eg tahay. Qoladan Mareexaanna ceelkoodii inay berri ka biyo keeni doonaan ama beri dambe ay u eg tahay. Deegaanada wixii ka soo kordha barnaamijyada iyada dambe ayaad ku maaragtay kusoo qaadan doonaa. Waa idin salaamayaa jaalayaal, sii share gareeya muuqaalka, like la dhaca.